Asalaamu calaykum. Anigoo chairmanka Bahgeri, Cabdiweli Diiriye Santuur, anigoo wakti baan soo qaadanay inaan kala saarna laba musharax. Guddiga wuxuu soo qaatay Hoon Maxamuud Siraad oo oon rabno inuu ku tartamo sannadan kursiga Wajeer South. Waxaan rajaynay Ilaahay hadduu yarahaa inaan ku guulaysano. Aan rabaa inaan aan siiya certificatekan. Salaam calaykum.
Kay Xuseen Xasan aad mudan, tolkii Bahgeri, beeshii Bahgeri oo maanta ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aniga oo ah Maxamuud Maxamed Siraad, ku magac dheer Maxamuud Daayow, ood i garanaysaan, waxaan aad ugu faraxsanahay guddiga tolka walaalkay Xuseen, mudane Xuseen, in maanta aan ku heshiinay meeshaan oo kursigii uu u looltamay markii labaad uu aniga ii daay bilaa shuruud la'aan. Yaan ugu mahad celinayaa Xuseen iyo tolkii iyo guddigiiba. Waxaa idin leeyahay kheyr Allaha idin siiyo, hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo duca. Walaalkey aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan ugu duceynayaa, garabkiisaan ahay hadda iyo mar dambaba. Tan dambana waan u daaynaynaa ballantii guddiga ay shawradda guddiga ay ku xidheen, ballantii waan oofinaynaa insha Allah. Waxaan u sheegaa dadweynaha Bahgeri, beesha Bahgeri iyo guddigaba, insha Allah waxaan rabaa inaan dhammaan soo baxna oo kursigan aan helno. Dadweynaha Wajeer South waxaan u sheegayaa, waad ii garanaysaan, aniga 2 sanaan kursiga ku jiray. Sida walaalkay uu sheegay, simaan sinaan afarta farood ii ahayd Wajeer South, cid aan wax aana siinin male labada sane aan ku jiray. Haddana insha Allah haddeen soo gala, sidii si ka daran baan u wadayaa. Cidda beesha Bahgeri oo aan ka dhashay, wixii dhaliilo aad tabanayseen ber hor 2 sane aan ku jiray, dhaliil aniga imaatay ma aheen, cadaalad baan yara faraay. Laakiin 5 sana haddeen helo insha Allah wax badan inta hore in ka badan idiin qaban doonaa. Tolweynaha Ogaadeenkana afar telefoonna aan u qaban doonaa. Walaalayaal, waxaa idinka baryayaa dadkii dhegaysanaya reer Wajeer South, maadaama qoyska keligiis ah oo hal qof ka tagay aniga aan ahay, beeshan ay tahay inaadna doorataan. Tolweynaha degan Wajeer South saddexda lafooda kale waxaan ka codsanayaa inay codkooda i siiyaan oo igu siiyaan waxqabadkii aan qabtay, wanaaggii aan Wajeer South u faray, oo ii bixiyeen nooleeya, oo ii bixiyeen dhul dhaanageeya, dhul seera ii bixiyeen. Waxqabadkaan u qabtay Ogaadeenka awgeed ayaan rabaa inay maaragtay markaan igu soo celiyaan 5 sane. Shanta sane soo socota ciyaar ciyaar ma aha, mid kulol bay noqon doontaa. Kursi baan raadin doonaa, isbeddel baa waddan ka dhici doona. Igu aamina shaqada hore aan soo qabtay awgeed, igu aamina, wax baa idiin qaban doona insha Allah. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa tolkii, dadweynihii Bahgeri, qoyska ree abtigay oo Aadan Dhagax ah, guddigii aan u mahad celinayaa. Kurbada Bahgeri haysay waad ka saarteen, saa ka warhaaya, waadna ku sharfan tihiin. Hambalya idin leeyahay, ducaa inka raacday. Walaalkii mar labaadna waa u ducaynaynaa, hambalyaan leeyahay, ballamihaan kala qaadanay insha Allah waa oofinaynaa. Haddana waa kaas, waa aragtaan, waa soo shaqayn doonaa hadda. Tolkana waxaan leeyahay waxyaabaha yaryaroo haray oo MCS ka ah yay i galaafanin aniga, cidna yay galaafanin, iniga baa heli doona. Sa aan ku faataxa maranna kursigaa weyn oo MP-ga ah muhiimadda saara, muhiimadda saara. Shanta sano soo socoto waa kala guur, inuu wiilkiina meesha ku jiro muhiim bay idin tahay. Intaasaan xoogaa inku taabanayaa. Waan u mahad celinayaa miidiyaga imaaday, ayagana waad mahadsan tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Talo waad mahadsan tihiin sida sharafta leh ood aga soo qayb gasheen.
Shirkan meeshaan ka socday labada maalmood oo lasoo dhaafay, sida aga soo qayb gasheen oo meel kasta aga kala timaadeen, aad baad u mahadsan tihiin. Waa idiin mahad celinayaa, Ilaahayna hana cizeeya. Waxaa mudan sharaf aad u weyn guddigii Bahgiri oo interim Bahgiri Interim Council oo arrintan soo dhiiraan dhirinayey maalintii xilka loo magacaabay oo talada Bahgiri loo dhiibay. Guddigaas uu hogaaminaya chairmankeenna Cabdiweli Diriye Santuur oo ka kooban 12 qof oo guddi ah iyo asagoo chairmanka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu ka ajirsiiyo, miisaankooda xasanaadana Ilahay ugu dara. Waan ku faraxsanahay sida wanaagga badan oo sharafta leh ay aga shaqeeyeen midnimada Bahgiri. Aad bay ugu mahadsan yihiin, way ku sharfan yihiin, taariikhdan way qori doontaa Ilahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allah. Hadda waxaan idiin sheegayaa kursiga baarlamaanka Wajir South waxaa ku tartamayey oo beesha Bahgeri kursiga baarlamaanka u tartamayey anigoo Xuseen Xasan ah iyo walaalkay Maxamuud Siraad. Arrintaas aad bay u keentay in ay ummaddii beesha aan ka dhalayno Bahgiri ay aad ula murugoodaan, lowlaa laba nin oo ayaga ay dhaleen ay ka taageen kursiga Wajir South, taasna oo ku noqon karta caqabad kursigaas ku saabsan. Maanta markaan oo taariikhda ay tahay taarikh 22 bisha saddexaad 2022 oo maalin Talaado ah, waxaan idiin sheegayaa tolkay Bahgiri iyo dhammaan walaalahayn Ogaadeen oo nala degan Wajir South in aniga oo 2017 beesha Bahgiri ay soo qaadatay, lii soo qaatay kursiga baarlamaanka Wajir South, laakiin qadar Ilahay qadartiis aan waayey kursiga asaga ahay. Maantana u soo hawooday haddana mar labaad inaan kursigaas u istaago. Laakiin maanta waxaan idiin sheegayaa inaan tanaasul sameeyey anigoo fiirinayo Bahgiri midnimadeeda, anigoo fiirinaya. Waxaan idiin sheegayaa in aan maanta tanaasul sameeyey oo ah tanaasulkaas oo ah bilaa sharuud la'aan, wax sharuud aan ku saabsaneen, wax shardi oo shuruuda ku xiran ma laha. Walaalkay waan garab istaagi, meel kastuu mara waan la mari. Allah hadduu raalli ka noqdo waan la campaign garayni ilaa Allah hadduu raalli ka noqdo oo kursiga asaga uu ku hantan lahay, uu kusoo geli lahay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa dadka nala degan walaalahayn ah oo aan wada dhalanay oon isla leenahay Wajir South inaan ku dadaalno midnimada, inaan ku dadaalno nabadgelyada, inaan ku dadaalno walaaltinimada, oo nin kasta oo kursigaas ku guulaysta oo Wajir South ku guulaysta in uu walaalihiis afarta lafooda Ogaadeen oo degan Wajir South uusan u kala eexanin, oo si cadaalad ah oo wada jir ah kursiga adada uga qaybgeliya walaalihiis kaloo qabaa'il kaloo la degan Wajir South, nin kasta ku guulaysta. Walaalkay Maxamuud waxaan farayaa, haddii Alla ku guuleeya kursiga baarlamaanka Wajir South, si cadaalad ah oo qofna uusan kala midab soocaynin, waan rajaynaa inuusan kala midab sooci doonin oo si maaragtay walaaltinimo u adeegi doono, waan aaminsanahay. Labadii sano uu soo galayna arrinta ayada aad buu maaragtay waa qabtay Ogaadeen wax uu qabtay. Haddana waxaan rajaynayaa shanta sano hadduu Alla ku guuleeya inuu Ogaadeen farahaas afartaa farood siman wax uu qabtay Ilahay hadduu raalli ka noqdo, insha Allah. Marka sida awgeed waa nii mahad celinaya walaalayaal, tolkayga sharafta leh Guddiga sharafta leh oo hawshaan maaragtay soo dhiraandhiriyey, aad baad u mahadsan tihiin. Waan nii mahad celinayaa. Ilaahay hani barakeey, insha Allah.